Halkani waa magaalada Darna ee dalka Liibiya. Sawirkani waa sida ay ahayd Sabtidii, laakiin 24 saac uun kadib muuqa magaaladan ayaa isku beddelay sidan. Magaaladan ayaa maraysa xaaladdii ugu adkayd abid ee ka dhacda dalka Liibiya. Waddooyinka waxaa si tiro la'aan ah u daadsan meydadka kumanaan qof oo inta la waayey meel lagu aaso, badankood si wadar wadar ah loo aasayo. Dadka barakacay ayaa ilaa hadda kor u dhaafay 30,000 oo qof, halka badi guryihii magaaladan ku yaalay ay duufaanadu badda ku dareen. Musiibo lagu tiriyey inaysan ka dhicin Liibiya ku dhowaad qarni oo ka dhigtay gaal iyo muslimba kuwo u soo gurmada dalkan ay dagaalada sokeeye daashadeen ayaa ka taagan magaaladan. Arrinta xanuunka leh ayaa ah in saacad kasta ay dhimashadu si xawli ah u sii kordhayso, maadaama ay jiraan weli kumanaan qof oo raqiya ruuxba aan meel lagu ogayn, biyihii duufaanaduna ay badda ku sii dareen. Dalkan ay dagaalada sokeeye daashadeen ayaa Axaddii aynu soo dhaafnay ku war helay dabaylo xooggan oo ay weheliyaan roobab oo ka soo kicitimay badda Mediteraneanka soona maray xeebaha koonfureed ee dalkaasi. Duufaankan ku dhufatay Liibiya oo lagu magacdaray duufaanka Daniyel ayaa ku soo dhufatay dalalka Giriiga, Turkiga iyo Bulgaariya ka hor inta uusan soo gaarin dalka Liibiya. Dalalkan hore ee uu soo maray waxaa u dhintay roobabkii xoogganaa ee uu watay ku dhowaad 14 qof oo keliya, laakiin Liibiya baaxadda musiibada uu geystay way ka duwanayd intan. Duufaanka Daniyaal ayaa Liibiya ka geystay musiibo galaafatay nolosha ku dhowaad 6,000 oo qof. Magaalada ay saamaynta ugu weyn soo gaartay waa magaalada la yidhaahdo Darna ee ku taalla bariga dalkaasi. In ka badan 30,000 oo qof ayaa ku barakacay aafada ka dhalatay duufaankan. Tirada dhimashada ayaa saacad kasta isbeddelaysa, maadaama ay jiraan kumanaan qof oo raqiya ruuxba la la'yahay, kuwaasi oo ay badankood sii qaateen biyihii duufaanku. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay in dhimashadu ay kor u dhaafi karto 10,000 oo qof, maadaama ay jiraan ilaa hadda kumanaan dadyow ah oo la la'yahay. Sawirro laga qaaday satellite-ka ayaa muujinaya burburka baaxadda weyn ee gaaray magaalada Darna. Haddii aad u fiirsatid sawirka, halkan waxaa mara waadi ama tog. Duufaanka ka hor, ballaca togan ayaa ahaa mid yar sida ka muuqata sawirka. Haddii aynu eegno sawirka laga qaaday duufaanka kadib, waxaad arki karaysaa in toggii dhex mareeyey magaalada uu ballicii sii weynaaday, halka guryihii iyo dhismayaashii ka agdhowaana uu sii burburiyey, biyahana ku sii daray. Duufaanka Daniyaal ee ka yimid dalka Giriiga ayay warbaahintu sheegtay inay weheliyeen roobab baaxad weyn, kuwaasi oo buuxiyey laba biyo xidheen oo ka agdhowaa magaalada Darna. Markii ay buuxsameen biyo xidheennadan, waxaa bilowday inay fatahaan, biyihii xaddhaafka ahaana ku soo sii daayaan toggii magaalada, taasoo keentay inuu fataho toggu siina burburiyo wax kasta oo ka agdhowaa. Guryaha ku agyaalay badankood ayaa ahaa kuwo ka kooban wax ka badan 3 dabaq, qaybtood ayaaba ahaa ku dhowaad 10 dabaq. Dhammaantood ayuu duufaanku sii qaatay, taasoo ka dhigtay dadkii ku noolaa dhismayaashan badankood kuwo u qaybsama mid dhintay oo qarqoomay iyo mid ilaa hadda la la'yahay meeluu jaan iyo cirib dhigay, loona badinayo in biyihii webigu ay ku dareen meydkoodii badda. Maxaa yeelay mas-uuliyiinta caafimaadka ee ku howlan badbaadinta dadka ku waxyeeloobay duufaanka ayaa warbaahinta u sheegay in saacad kasta ay meydad cusub ka helayaan hareeraha badda, kuwaasi oo ay baddu soo tuftay. Magaalada Darna ayaa dhacda gobollada bari ee dalka Liibiya. Dalkan waxaa ka jira xukuumado isdiidan oo in muddo ahba ay dagaallo sokeeye ka dhexeeyeen. Dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa ka shaqaysa gobollada galbeed ee dalka, halka gobollada bari ay gacanta ugu jirto maleeshiyaad uu hogaaminayo askariga howlgabka ah ee la yidhaahdo Khaliifa Xiftar. Magaaladan ayaa laga yagleelay dhul uu maro waadi ama tog la yidhaahdo Darna, waana togga lagu magacdaray magaaladan. Togan ayaa lagu qiyaasaa dherarkiisu inuu la eg yahay ku dhowaad 60 kilomitir, halka ballaciisuna uu gaarayo 575 kilomitir. Ma ahan markii ugu horaysay ee ay magaaladan duufaanno ka dhacaan, balse tan iyo 1941kii waxaa ka dhacay ku dhowaad 7 duufaan oo kala awood badnaa, taasoo ka dhigtay dowladdii Liibiya mid ku fakarta dhisidda biyo-xireen lagu kabo biyo-xireen hore oo ka samaysnaa magaaladan. Labadan biyo-xireen ayuu qorshuhu ahaa inay duufaanka ka yareeyaan magaalada. Biyo-xireennadan ayaa tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Liibiya, hogaaminayeyna Mucamar al Khadaafi, aan helin wax dayactir ah, taasoo keentay inay noqdaan kuwo aan sidii loogu talagalay u howlgelin. Dagaaladii sokeeye ee ka bilowday gobolkan ayaa sii xoojiyey dayacii ay wajahayeen biyo-xireennadan ilaa laga soo gaaray maalinkii Axadda ee aynu soo dhaafnay, oo ay biyo-xireennadan ka tambateen roobabkii xaddhaafka ahaa ee uu sababay duufaanka Daaniyaal, ugu dambaynna keentay inay ku soo fatahaan magaalada. Dhibaatada ugu weyn ee ay hadda magaaladani wajahayso ayaa ah inay burbureen dhammaan kaabayaashii magaalada, sida waddooyinkii iyo buundooyinkii ku xidheeyey deegaanada kale, taasoo adkaysay inay soo gaaraan gurmadyadii loo fidiyey, korna u sii qaaday in dhimashadu ay siyaado. Duqii degmadan ayaa sheegay in waddadii halbowlaha ahayd ee soo geli jirtay deegaanadan oo uu dherarkeedu la ekaa 18 kilomitir inay si gebi ahaana u burburtay, halka afar biriij ama buundo oo ay lahayd magaaladan ay noqdeen kuwo ay biyuhu sii qaateen, taasoo ka dhigtay dadkii deegaanka kuwo afarta dhinacba ay biyuhu ka go'doomiyaan, meel ay u baxsadaan iyo meel looga soo gurmadana waaya.